Kulan waacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Dowladda Maraykanka oo dalkugalka ku adkeynaysa arday ay Soomaali ku jirto, haddaba maxay tahay sababta? Waa daawan doontaan. Hay-adaha ammaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la amray la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Midowda Yurub u jooga Soomaaliya oo kulmay, maxay ka wada hadleen? Waa daawan doontaan saaxiibayaal. Madaxweynaha Maraykanka oo loo haysta inuu muddooyin sanooyin ah uusan bixin wax canshuur ah. Hogaamiyaasha dunida oo ku baaqay in la joojiyo colaada ka soo cusboonaatay wadamada Armeniya iyo Asarbajaan. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda oo munaasabad ku qabsaday gudaha magaalada Muqdisho xilli uu xafiis cusub ka furtay magaalada Muqdisho. Intaasina daawadayaal waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa ee warbaahinta Walwaal. Haatanna kusoo dhowaada warkaasoo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilowna war ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxda ugu sarraysa dalka ay kala hadleen sidii ay ku dhici lahayd doorashada Soomaaliya ee dhowaantan laga heshiiyey. Warkan ka soo baxay safaaradda ayaa ugu horeyn loogu hambaliyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan xilkaasi la wareegay. Warkan ka soo baxay safaaradda dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan maanta isla gaarnay ahmiyadda ay leedahay in ay dhacdo doorashadii lagu heshiiyey, dowlad wanaagga iyo dib u soo celinta dhaqaalaha iyo amniga, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka dowladda Maraykanka ee dalka Soomaaliya u jooga. Labada dowladood ayaana waxa ay kala saxeexdeen heshiisa ay dowladda Maraykanka ku cafisay deyme ay ku lahayd Soomaaliya. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda oo ka mid ah ururada looga dhawaaqay Puntland haddana u soo guuray Muqdisho ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu qabtay daafurkiisii xilli uu Muqdisho ka furtay xafiis cusub. Kulanka ayaana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin horar xilal kala duwan usoo qabtay sida ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, waxgarad, qaar ka mid a hogaamiyaasha xusbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo marti sharaf kale oo madashaasi kasoo qayb galay. Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii looga qayb qaadan lahaa runta iyo cadaaladda oo ay sheegeen in ay Soomaaliya hadda ka maqan tahay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xusbiga. Urur siyaasadeedkan oo Runta iyo Cadaaladda ayaana sidoo kale lagu wadaa in dhowaan uu xafiisyo uu ka furto qaar ka mida gobolada dalka iyo guud ahaan sidii waxqabadkiisa uu u gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed oo u baahan urur wax kusoo kordhiya siyaasadda isbarkan ee dalka ka jirta, iyadoona baryihii ugu dambeeyey ay soo badanayeen khilaafyada siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ururada siyaasadda ee dalka ka jira, iyadoona madaxda ugu sarraysa dalka ay ugu baaqeen in ay urur siyaasadeedyada dalka ka jira ay xor yihiin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda.
Xisbiga Runta iyo Cadaaladda muddo 2 sano ah ama 5 sano ah ayaa la diyaarinayay. Markii hore golaha ururka baa la oran jiray, kadib waxaa laga deewaan geliyey maamulka gobolka Puntland.
Xisbiga Runta iyo Cadaala oo isu keenay waa ku mahadsan yihiin. Anigu aad iyo aad waxaan ugu helaba labada eray oo waxaan qabaa labadan eray inay yihiin wixii loo doonayo loo baahnaa.
Munaasabadan saaka wasiir Aadan waxaan ku idhi markii ugu fiicnayd oo lagu dhawaaqo ama maxay ahayd toole daafuro waa maanta, sababtoo ah iyadoo shalay la yidhi xisbiye, daraad la yidhi xisbiye ma jiraan ama lama samayn karo, inaan defiance samayno, diidno oo muujino weli inaan jirno, aad iyo aad bay ugu habboon tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu badan bay haystaan waxa weeye qofku inuu yidhaaha shaqadii iigu horreysay oon qabto waa madaxweyne, shaqadii iigu horreysay oon qabto waa ra'iisul wasaare, shaqadii iigu horreysay oon qabto waa la taliyaha madaxweynaha, shaqadii ugu horreysay oon qabto waa la taliyaha ra'iisul wasaaraha.
Nin waxaa noo yimid xarunta aan ka tirsanahay, noogu yimid wasaaradda kalluunka ka shaqeeya. Markaas wuxuu yidhi, "Safiiro, waxaan rabaa inaan kuu sheego heshiiskii China lala galay muddo sanaduu socday, waa dhammaaday, mid kale loo cusboonaysiiyey. Nasiib darada jirta waxa waa markabkii ma saarna hal qof oo ah inspector oo ilaaliya in malayga waxa heshiiska lagula galay in uu qaado, malayga la yidhaahdo tuunaha."
Waaxda amniga gudaha ee Maraykanka ayaa soo jeedisay tilmaamo cusub oo xadidaya ardayda caalamiga ee wax ku barata goobaha waxbarashada ee dalkaasi ku yaala. Muddo 2 sana ayaa lagu soo koobayaa dalkugalka Maraykanka ama ogolaanshiyaha joogitaanka, waxaana laga magac xusay ardayda Nigeria oo aan hore u soo geli jirin xadidaadda. Ujeedka qorshahan waa siyaasadda caalamiga ah ee cusub waa in ardayda wax ka barata Maraykanka ee ajaaniibta ah la xadido, ayaa lagu yiri warkan. Si gaara ardayda ka soo jeeda Nigeria iyo Kenya. Ujeedka xayiraadan loogu daray in lasoo koobo xadka ama muddada ay Maraykanka joogi karaan inta ay ku howlan yihiin waxbarashada, inkastoo aan caddayn soo jeedintan xilliga ay dhaqangelayso, sida ay diiwaan gelisay waaxda amniga gudaha Maraykanka. Sababta labada sano loogu xadidayo waa arrimo la xidhiidha amniga qaranka, badbaadinta iyo wax ka qabashada walaaca bulshada. Waaxda amniga ayaa sheegtay in hawshan ay ka qaybgelayso waaxda Maraykanka u qaabilsan wax ka qabashada soo galootiga iyo dabagalka dadka ajaaniibta ee haysta ogolaanshiyaha kooban, sida ardayda oo kale, ayaa lagu yiri warbixintan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu carqaladeeyey dadka inta badan wadamada Afrika, iyadoo wadamadaasi ay ku jirto Soomaaliya. Wadamada inta badan la xadiday soo galootiga wadanka Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah Liberia, Malawi, Mali, Mauritania, Moldafiya, Nepal, Niger, Nigeria, South Korea iyo wadamo kale oo badan ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka ku dhawaaqay in aysan soo geli karin wadanka Maraykanka. Kulan looga hadlayay wax ka qabashada cabasho la xiriirta walxaha ammaanka dooriya ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana lagu go'aamiyey in la sameeyo howlgallo cagta lagu marinayo walxahaasi qaybta ka amni darada caasimada dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha ammaanka dooriya ay kusoo badanayeen. Mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la faray in ay waajib iska saaraan wax ka qabashada waxyaabaha ammaanka dooriya ee lagu dhex iibiyo xaafadaha iyo meelaha gaarka ah, si gacan adag lagu qabto dadka iibiya iyo kuwa isticmaala walxahaasi maanka dooriya ee lasoo geliyo gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo gudoominayay kulankan looga hadlayay sugidda amniga iyo la dagaalanka walxaha ammaanka dooriya ayaa laamaha ammaanka iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir amray in ay wax ka qabtaan arrintani kusoo laalaabatay gobolka Banaadir. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaasha saldhigyada degmooyinka iyo laamaha ammaanka ayaa goobjoog ka ahaa fadhiga, waxaana la dareensiiyey doorka sugidda amniga iyo la dagaalanka walxaha ammaanka dooriya oo qayb weyn ka qaata falalka amni darre ee dalka ka dhaca marmarka qaar. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe walaaca laga muujinayay walxaha ammaanka dooriye kadib markii dhaca dadka loo geysanaya ay kordheen. Culimada ayaa dhankooda soo jeediyey in wax laga qabto walxaha dhallinyarada qaarkood ay isticmaalayaan, kuwaasoo dhibaato ku ah caasimadda. Isla gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay in dhallinyarada ay isticmaalaan taabuuga, taasna ay qayb ka tahay dhicitaanka ardayda itixaamaadka sanadkan ku dhacday 2020-ka, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in arrintaasi si weyn wax looga qabto. Ciidamada ammaanka ayaana waxa uu faray in ay dabagal xoogan ku sameeyaan dadka arrintani ka dambeeya ama ka ganacsada. Hogaamiyaasha dunida ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay wadamada Armeniya kadib markii uu dagaala shalay dhex maray iyo ciidanka wadamadaasi. Dagaalkan dhex maray labada wadan ayaa ahaa kii ugu xumaatan iyo sanadkii 2016-kii, iyadoona la sheegay in ay ku dhinteen ugu yaraan 24 qof. Dalka Almeriya ayaa waxay ku eedeynayaan dalka Azerbaijan in ay weerar loo adeegsaday diyaarado iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku soo qaadeen.
Waxay sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waddanka Armeniya sheegtay inay ka jawaabtay weerar lagu soo qaaday. Labadan waddan ayaa waxaa labaduba ay ka tirsanaayeen xukunkii shuuciga ahaa ee xilligii Midowgii Suufiyeedda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo muhiima oo ay ugu horeeyeen xoojinta sidii loo dhaqaajin lahaa taageerada mashaariicda kala duwan ee ka socda caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diiradda ay saareen labada mas-uul arrimaha dhaqaalaha, dibudhiska iyo horumarinta nolosha dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho oo kulankan ka hadlay ayaa ururka Midowda Yurub uga mahad celiyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in la adkeeyo wada shaqaynta labada dhinac iyo caawimaadda uu Midowda Yurub siiyo maamulka gobolka Banaadir. Midowda Yurub ayaa ka mid ah ururada caalamiga ee taageera Soomaaliya, isaga oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka caawiya dhinacyo dhowra sida dhaqaalaha iyo dibudhiska dalka. Ugu dambayntiina daawadayaal, wargeyska New York Times ayaa weriyey in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uusan bixin canshuur muddo sanooyin ah. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka keliya canshuur ahaan uu u bixiyey 750 sanadkii 2016-kii oo uu ku jiray ololo doorasho. Sanadkii ugu horreeyey uu xafiiska yimi ayauna intaasi in la mida bixiyey, sida wargeyska uu sheegay. Warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka iyo shirkadihiisa ganacsi ay qariyeen canshuur badan oo laga rabay in ay bixiyaan, iyadoona 15-kii sane ee lasoo dhaafay 10 ka mida loo haysto Trump in uusan bixin wax canshuura. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa warbixintan ku tilmaamay midda been abuur oo isaga laga sheegay. Trump ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey Maraykan ah oo diiday inuu caddeeyo canshuur inuu bixiyey tan iyo 1970-kii. Guud ahaana saaxib yaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwal waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, siina gaarsii asxaabtaada si ay u soo gaaraan waxyaabahan halkan soo gelino.